Laba arrimood keli ah haddii aad isku darto, Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo adi aad u baahan tahay uu kuugu sahlayo. Runtii waxaas aan kuu soo gudbinayo ma aha wax bidco ah ama ma garanaysa khuraafaad ah, ma aha. Wax Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayaan idiin soo gudbinayaa, oona aada u sahlan. Qofkii isticmaala, Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxa uu doono ayuu siinayaa. Hadday ahaan lahayd awlaad, hadday ahaan lahayd guur, hadday ahaan lahayd hanti, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd horumar, haddii wax kasta oo wanaagsan ay ahaan lahayd, Ilaahay si fudud ayuuna ku gaarsiinayaa. Marar badanna waan idiin soo gudbiyey, haddana waan idinku soo darayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waa iyada oo aada u sahlan oo cid kastana ay garan doonto ayaan idiin soo gudbinaya, oo qof ka noogayso ayna jirin ayaan idiin soo gudbinayaa. Laba shay oo laysku daray waaye. Maalinkii haddii aad ka dhahdo 100 jeer kugu filan, wax kalena uma baahanaysid. Waa salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Salliga Nebiga iyo istikfaarta oo isla socda, hal dhawaaqna lagu dhawaaqaayo ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxa weeyaan, iga daba akhriya in sha Allah biidn illahi alkariim si aad u xifdisaan. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alummiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Astagfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh. Allahu akbar. Haddaan ku celiyo, waxa weeyaan: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alummiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Astagfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayhi. Dhib ma aha, walaalayaal. 100 ka dheh, 200 ka dheh, 500 ka dheh, 1000 ka dheh, hadba sidii Ilaahay uu kuugu fududeeyey adiga ayay ku jirtaa. Xitaa haddii 10 le aad ka dhahdo, aad bay kuu anfacaysaa.